Waannu iska celinaynaa oo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, oo waxa weeyaan sharcigoodaynu marinaynaa. Dhulbahantiya Habar Jeclo ways yaqaaniin. Waxaan leeyahay, dagaalkaa ku baaqdeen ilaa garaadadiinnii waa idila qaadanay, waa idila qaadannay, waana iska kiin celinaynaa.
Ciidanka madaniga ee SSB iyo G36 oo si buuxda ula wareegay deegaanka Yeyle, saldhigga huwanta ee bariga Sool oo la gubay, tiro maxaabiis huwanta oo laga qabtay. Wararkii ugu dambeeyay jiidda hore ee dagaalka u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay ciidanka madaniga ee SSB iyo sidaas oo kale G36 ayaa si buuxda waxay ula wareegeen deegaanka Yeyle ee gobolka Sool, halkaasoo saldhig weyn u ahaa maleeshiyaadka huwanta sanadihii lasoo dhaafay. Deegaankan muhiimka oo isku xira magaalooyinka Caynabo iyo sidaasoo kale deegaanka loo yaqaano Buqdharkeyn ayaa ciidamadu si xoog leh ku galeen gelinkii dambe ee maalintii Axadda, kadib weerar xoogan oo ay ku qaadeen saldhigyada ay ku sugnaayeen huwanta. Ciidamadan ayaa si buuxda ula wareegay saldhigaas, waxayna sii wadaan howlgalkooda, iyagoo deegaanadaasi ka wada ciidamada howlgal ay ku sheegeen nadiifin si ay meesha kaga saaraan kooxaha markaasi ka hor imaanaya ciidanka qaranka ama dhaqdhaqaaqyada milatari isku dayay inay kala hor yimaadeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd mid ka mid ah howlgalladii ugu adkaa iyo sidaasoo kale hagaajinta tallaabooyinka istaraatiijiyadeed ee lagu doonayo in si adag looga shaqeeyo amniga, nabadgelyada, waxwada qabsiga iyo sida dadku ay diyaar ugu yihiin in deegaanadaasi xasilooni laga keeno. Waxay ahayd qodob muhiima iyo sida dadka deegaanku ay kaga go-an tahay in deegaankaas nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, iyadoo muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo horjeeda bulshada, sidaasoo kale loo sameyn lahaa go-aano isku dhafan oo ammaanku qayb ka yahay si loo xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaan la aaminsan yahay ciidamadu inay horumarkooda sii xoojin karaan saacad walba. Dagaalka iyo dhaqaaqyada socda ayaa u muuqda kuwa horumari kara ciidanka go-aankooda. Si kastaba, saacadihii lasoo dhaafay dagaalka aaggaasi ka dhacay, howlgalka ay wadaan ciidanka qaranka iyo kuwa madaniga intaba waxay muujiyeen si weyn in dagaalkaasi horumar looga gaaray. Taliyaha ciidanka SSB oo ka hadlay deegaanka lagu magacaabo Yeyle wuxuu ugu baaqay dadka shacabka inay guryahooda kusoo laabtaan, ciidanku si buuxda ay deegaanadaasi ula wareegeen, wuxuuna sheegay inaan laga laaban doonin. Sarkaal sare oo sidoo kale ka mid ahaa ciidanka G36 isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Yeyle gacanteenna ayuu ku jirtaa, dib u noqoshana ma jiri doonto insha Allah," ayuu ku qoray berihiisa internetka. Tani waxay muujinaysaa ciidamadu inay horumar fiican ka sameeyeen dagaalka, deegaano cusub ay tegayaan, sidaasoo kalena ay diideen nooc walba oo dhaqdhaqaaqa oo ciidanka qaranka ka hor imaanaya. Maleeshiya deegaanka oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa sidaasoo kale ciidanka qaranka ku taageeraya howlgalka, waxayna sidaasoo kale caddeeyeen inay doonayaan in qodobkan si buuxda la isaga kaashado loolana yimaado aragti dhammaystiran. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey xalka. Waxay sidaasoo kale tahay tallaabooyin la isku halayn karo oo ammaanku qayb ka yahay horumarinta deegaanka iyo sidii loo xalli lahaa caqabadahaas. Taas ayaana si buuxda saameyn ugu yeelan doonta dhinacyadoo dhan. Waxay ahayd guul iyo tallaabooyin laga maarmaana, taasoo si wada jira ay dhinacyadu ugu dhaqaaqeen. Marka la eego tallaabooyinka militari ilaa ay haatan la qaaday, dhaqdhaqaaqa socda, horumarka ay ciidanku gaareen, intaba waxay ku siin doontaa sawirka dhabta ee deegaanka ka jira. Ciidanka militariga Somaliland ee sida gaarka u hubaysan, qalabka ay haystaan, dhaqdhaqaaqyadooda ayaa sidaasoo kale soo bandhigaya sida dadka deegaanku ay diyaar ugu yihiin inay sii xoojiyaan howlgalkooda, qarameyntuna ay noqoto mid sii socon karta. Tan ayaana sabab markaasi qayb adag ka noqon karta dadaaladaas, ayaana hubin karaa xaqiiqooyinka rasmiga. Qodobadan ayaa si weyn u dhiirageli kara dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna ka qayb qaadan karaan yaraynta isku dhacyada iyo caqabad kastoo deegaankaasi ka imaan karta, isagoo qorshayaasha ugu weyn ay tahay in deegaankaasi nabadgelyadiisi buuxda loo xaqiijiyo. Iyadoo qodobkani taagan yahay, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in deegaankan nabadgelyo ay ka dhici karto. La aaminsan yahay in dadkii deegaankuba ay yihiin in qorshahaas si saxa loola yimaado, xalkuna uu noqdo mid kama dambaysa. Dadaaladan ayaana dhiirogeliyey go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrimahan muhiimad gaara ay sii doonaan nabadgelyada, ammaanka iyo wada shaqaynta deegaanadaasna xal waara ayay u horseedi kartaa, iyadoo dhaqdhaqaaqyada socda ay u muuqdaan Kuwa si weyn markaasi isbeddel u samayn kara xalka kama dambaysta deegaankaasi nabadgelyo usoo horseedi kara. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaana muujin karaa in ciidanka deegaanka horumarkooda ay sii xoojiyaan, deegaanadaasna ay si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Waxay muujin doontaa si saxa in deegaankaasi uu noqdo mid nabadgelyadiisa laga shaqeeyey, lagana hortago dhaqdhaqaaq walba oo deegaankaasi ka dhici kara, oo ay ugu horeeyaan in ciidamadu ay qaataan tillaabooyinkooda ugu horreeya ammaanku qaybta ka yahay. Haddaba ciidanka beesha Habar Jeclo ee deegaanka ayaa garab siinaya ciidamada qaranka, waana midda fududaysay in deegaano horley si buuxda ay ciidamadu ula wareegaan, aag cusub ay ku faafaan, kana shaqeeyaan sidii nabadgelyadaasi u noqon lahayd qodob weyn oo laysku halayn karo. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale ahaa kuwa ciidamada u go'aamiyey qorshe amni oo isku dhafan, deegaanadaasna ka dhigi kara kuwa nabadgelyadu ay ugu horeyso, siyaasad ahaanna si weyn dhinacyadu ay ula dhacsan yihiin. Iyadoo horumarkaasi si joogta ah usii socdo, ciidamada qarankuna ay deegaano cusub si joogta ay u gaarayaan maalinba maalinta ka dambeysana, qorshahaasi uu yahay mid sii socota. Intaba waxay muujinaysaa go'aan laga maarmaana, waxayna caddaynaysaa in dadaalkaasi uu qaato mid kasta oo ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey. Siyaasad ahaana waxaa la fahamsan yahay qorshahaasi inay taageeri karaan natiijo kama dambeysa. Haddaba si xal loo helo arrimahaas oo dhan, waxay noqon karaan kuwo waqti adag soo socday, dadka deegaankuna ay isha ku wada hayaan xalkeeda iyo siyaasadeeda. Qorshahaas ayaana qayb weyn ka noqon kara mid ka mid a muhiimadda ugu sarreysa ee dadkii deegaankuba ay aaminsan yihiin, taasoo ah in dagaalkaasi lagu soo afjari karo oo keliya marka ciidamada iyo dadka deegaanku ay go'aansadaan si dhaba inay u wajahaan xaqiiqada deegaankaasna difaaceeda loo wada ilaaliyo. Waxay caddayn u tahay sida dhinacyada ay kaga go-an tahay horumarkaasi in la xoojiyo, deegaankaasi nabadgelyadiisa looga wada shaqeeyo, sidaas oo kale dadka deegaanku ay u go'aansadaan in isbeddel muuqda lala yimaado. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta xalalka laga maarmaanka, waxayna caddayn doontaa bulshada qaybaheeda kala duwan isbeddel joogta. Qorshahaas ayaana ka dhigan fursad waqti adag soo socotay. Iyadoo ay taasi jirto, haddaba dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan Yeyle inay noqon karto mid ka mid ah horumarada ciidanku ay ka gaareen. Saldhigyadii huwanta aagga bariga dab ayaa la qabadsiiyey. Muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinaya barkado ay biyo ugu jireen, saldhigyo ciidan, xeryo ay halkaasi ka dhisteen, xarumooyin ay ku karsan jireen cuntada iyo goobo loogu talagalay in gaadiidka la dhigo oo dab la qabadsiiyey. Gaadiid sidaasoo kale goobta kaga hallaabay, kuwo ay rasaas soo gaartay oo goobta yaalay ayaa sidaasoo kale la gubay. Ciidamaduna waxay sheegeen inay sii wadi doonaan deegaankaasi inay si buuxda gacanta ugu hayaan. Haddaba waxay muujinaysaa deegaankaasi in lagu kala adkaaday, iyadoo tiro maxaabiis oo huwantaana la qabtay. Waxayna muujinayaan wararka ugu dambeeyey in deegaankaasi lagu qabtay ilaa 70 maxaabiisa marka la isku geeyo saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii halkaasi ka dhacay oo jabka xooggan loogu geystay kooxaha huwanta. Ciidanka Somaliland waxay xoogaha sirdoon ay u baahan yihiin ay ka helayaan ciidanka sirdoonka iyo dadka deegaanka oo si dhow ula shaqeynaya, waana midda fududaysay in ciidanka qaranka ay si joogtaa horumarkooda ay usii wadaan. Sidaasoo kale waxay garab ka helayaan ciidamada deegaanka, kuwaasoo si buuxda ciidamadan u taageeraya, waana qodobada banaanka keenay in xal deg dega deegaankaasi laga gaaro, siyaasad ahaana Somaliland ay deegaankaasi ay ka dhigto kuwa nabdoon oo laga raacdeeyey kooxaha markaasi dhaqdhaqaaqa halkaasi ka wadi kara oo ciidanka qaranka kala hortagaya rasaasta iyo dagaalka aan loo baahnayn. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka khubaraha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.